Soo ima dhihin 100% aan ku kalsoonahay. Faarax lama aamino, dhibaatadii oo nool waay. Isku ilaali, iskana ilaali. Allah, nimankan ninka shalay aa garabka siinaysid, aa garab taagneed, arooskiisa hiil iyo hoo alla garab taagneed, noocan waaya iga qabso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaad naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Waa idin salaamay mar kale. Hadalkii idinku dheerayn, waxaan dhex fadhiyaa istuudiyihii Dadnimo, istuudiyaha Dadnimo. Waxaan rajaynaa inuu istuudiyii kan kasii balaaran noqdo. Idinkaa balaarin kartiin, idinkaa horna wadi kartiin. Soomaaliyay, idinkaan idinka biiray. Waxaan aad u salaamaa intaa Soomaaliya ku hadasho, ama Jabuutiyaan ahaw, ama Somalilandes ahaw, ama Soomaalida kale ahaw, kulli waa idin salaamaa. Waa mahadsantihiin. Gabadhan idin muuqato aa ujeediin, magaceeda waxaa la dhahaa Ister Isaaq Cali. Ister waa TikToker ku nool magaalada Muqdisho. Sida caadada ahayd, Ister waxaa haasaabo dhex maray wiil lagu magacaabo Cabdulaahi. Waa wada taqaaniin. Sanad, 2 sano waxay qaadato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sida saxda ahayd oo laisku ogaayay, xeerkii Soomaalida la maray, waalidaa la iska doontay, waa la isguursaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guur qurux badan, VIP ah, aan inaba caadi ahayn aa dhex maray. Weli waxaa lagu dhigay hoolasha magaalada, weliba kuwa five starka ah oon qof walba ku dhigan karin. Macnaha hotel waa la wada tegi karaa, laakiin hoteelada way kala sareeyaan. Hoolasha five starka ah aa lagu dhigay arooskeeda. Weliba waxaa meheriyey Sheekh Cabdilxayi, Ilahay anoo barakeeye. Waa culummada magaalada Muqdisho, inabaan caadi ka ahayn. Ka gudub meherka Ister nala daabo. Horta muxuu ahaa meherkeeda Ister? Maxaa lagu meheriyey? Meherkeeda muxuu ahaa? Xoogaa nala daabo.
Bilmehri walguur.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Ister Isxaaq Cali oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 30,000 oo Maraykan ah oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. 30,000 oo doolarka Maraykanka oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. Guurka iyo meherkaa ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay. Guurka iyo meherka waa ku aqbalay.
Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwwata illa billah.
Markhaatiyaa kana Cabdallah hadhow waa lagaa rabaa lacagtaa la socda.
Tamkeeda xisaabada isku dhufsanaya. Cabdalla, 30,000 waa kaa rabaa. Okay, guurka kabacdi farxad, qosol, boodbood, baashaal, maxaa ka dambeeyey? Ister Ilaahay kheyr uu siiyey, way kheyraawday urbac. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Maxaa dhacay? Faarax maxaa ku taqaanaa? Anaga maxaa nagu taqaani? Laa ilaaha ila Allah. Anaga dhibaataa saaxiibkay Shaxaari, Faadumo, Caasho, Ramlo, Sacdiyo, Xaliimooyin hadday kuu tashtaan, xaliimooyin hadday kuu tashtaan, abuu ceebtaada ma qarsamayso. Ister muddo badan waa lala shaqeey. Dadka caanka waa iska taqaanaa, taleefona ka soo wacay, makaa qabanayan maano. Waxaa la samaystay si ayada akhbaar loo gaarsiiyo TikTok oo GB a la samaystay. Luuqa TikTok aa lagala soo hadlaa. Inta flow la siiyey aa leeyahaye Cabdulaahi banooniyo dheeloyaa la soco. Ister dheg muu dhigays, waxay leedahay duumiyay wadaan inaa Cabdulaahi oo waxay ujeedaa xaafadda joogo oo raalli ah oo farxad siinayo oo la boodboodayo ujeedaa. Markii dambe warka oo ka batay, Ister waa xanaaqday. Video way soo duubtay, iga leexda, macnaha afara Ilaahay uu baneeyey, faraha iga qaaday. Oday waa kana videogeeda.
Meel aan lagu dhimanin baad ku dhimanaysaa, sister. 100 ciwaan GB intay soo samaysatay waxay leedahay: "Ister, ninkaaga xagga naag la taagan yahay. Ister, ninkaaga saanu intale." Maxaa kaa galay ninkayga? Afar baa Ilaah u baneeyay, sister. Warkee maku dhacoyaa? Laakiin adigu ma rabo. Adiga iska daa, xitaa sagaal faracaaga ma rabo.
Ka gudub.
Ister kalsooni waxay qabtay 100%. Yani hadal idinku daalin, Xaliima mahare inay walaasheed la shaqaysay rabtaa oo xog ay keento. Saaxiibkay annaga marmaraa dhiiqo galayna, cod ha laga duubo ninka Cabdulaahi ahay, codaa laga duubay because caddeenaa la rabaa. Ister waa soo taagan tahay, see lagu qancinaa? Caddeenaa la duubay oo cod kiise ah, dhiiqooyin lugaha dalaq. Saaxiibkay gogoshiisu ka sheekeeyey, dhiiqooyin lugaha dalaq. Waa la soo baxay. Ister jaanisaa lagu raadiyey. Haya abaayo, soo ima dhihin 100% on kalsoonahay. Faarax lama amino, dhibaatadii oo nool waay. Isku ilaali, iskana ilaali. Allah nimankan ninka shalay aa garabka siinaysa, aa garab taagneed, arooskiisa hiil iyo hoo ala garab taagneed, noocan waaya iga qabso. Codkiisa oo aan biyo la marin asagoo gogoshiisa ka sheekeynayo waa ko. Ister haddii la siro dhig maka imaanayo, xaamilana waa lagu yahay. Ugu dambeyn beryaha lasoo dhaafaya, isbuuc lasoo dhaafaya, dagaal, buuq, shido, wixii waa la qarinaya, hoos u dhig, hoos u dhig, hoos u dhig. Ugu dambeyn waa la kala yaacay. Gabadha xaamilo waaye, hurdo ma jirto. Xaal 9 saaca la seexday, saaka 11 saac lasoo kacay. Hurdo keen, ciil intee lagu nafisaa? Subaxnimo 1 saac iyo xoogaa live dalaq. Soomaali war jecel maxaa ku taqaanin? Liveka 500 iyo 1000-ka fiirsan jirtay, 6000. Warka soobad midaa commentiga wuxuu kusoo leeyahay maseeraa ku haayo, mid wuxuu leeyahay isdeji. Laakiin dad walbo oo ayada ka naxaayo oo asxaabteeda ah oo ay ka mid tahay Nadiir Nadirus, waxay tiri: "Abaayo, qadka ka bax, dami liveka ka bax, waa kuu soo socdaa." Cambuuri isku soo riday ayadoo live ku jirta, ayadana ay waxaa soo raacday mooto babi ii tilmaan xaafadda xayeysiinta ku duubeyna. Waa hadalka maxaa idinku daalinaa oo maxaa idinkaga badbadinaa? Ister hadaladeeda aan kusoo gabagabayna barnaamijka. Waa mahadsantihiin. Liveka aan kuu shidahay waa livekii Ister ay ku jirtay.
Waa ninka maanta aniga baahidan intaan leeg aniga asaga ugu soo sabray. Alla, maxaa wax badan qarinooyaa ani. Alla, maxaa wax badan qarinooyaa, ceeb ah. Ma ninkii aniga gogasheeda ka sheekeeyey si uu gabar u shukaansado darteed? Walaal, ragga Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Adigoonan xaaskaaga ijaafeynin, adigoonan xaaskaaga wax dhibaato aada u geysanin, si kala naag kuma shukaansan kartid miya? Adigoona xaaskaaga aflagaadeynin, ah xaaskaaga wax dhibaato aada u geysan, walaal, gabadha si kale kuma shukaansan kartid. Iyo war dadkan been ma u malaynaysin? Waxaan ii sheegaya waa nii dhaaranaya. Kansar Allah igu ridaa idin dhahay, kansar Allah igu ridaa haddaa been ka sheegayo. Hadalkan aniga aan sheegaya haddaa been ka sheegayo, kansar Allah igu rido. Wallahi inaana aamusayn de, ma aamusayo. Maxaan u aamusayaa? Gabar Soomaaliyeed buu beri qayaanayaa dee. Gabar Soomaaliyeed buu beri qayaanayaa dee. Maqlusin walaa sideen aan hadda rag ku aaminaa? Ii sheega. Ninkii aniga xalaashiisa aan ahaa oon aaminsanaa, aan gurigiisa u joogay, oon dhib iyo dheefba la qaybsanaya, aan baahida uga sabraayo, wax walba aniga aan dadawoolaya, wax walba aniga aan qarqarinaya, bal ka war ninka hadduu dhabarka iga toogto? Hooyo macaani sharaf dhimatay. Ninka ma barbaarintiisi baa wax ka qaldaneed?
Ilmo aabihiisa ah ma aha ilmahayga, ma dhalin asaga, wicil waay. Waan ka yaqiiqsoonayaaba inuu asaga ilmaha caloosha ku jira asaga dhalay. Maqlusaa, waxaan qarinayaa baa ka badan walaal. Waxaan aniga ka yaqiiqsoonaya aan qarinaya baa ka badan. Walaahi xalay maana seexan. Maxaana ku seexan mataqaanin? Qofkii aan sida ogaanto ula noolaa iyo hadaladii aniga ii soo baxaya baan isku qaadan waayay de walaal. War ummadaana soo qabsanaysa maxayn dhaafa dheh yaa. Waxaan isku fiiriyaa wejiga aniga igula dhaqmi jiri iyo markuu banaanka taga wejigu aniga iiga sheekeynaya. Walaa qandhaa iyo heeso hergabaab yahay badan. Kaas dambaad ay igu aragtaan aabahey Isaaq Xaaji ani i dhalay na guri baan la galayaa guriga. Haddaa kaas damba ay igu aragtaan baan ku dhahay. Aabihii aniga i dhalay aniga ka xishoonayaan ka hadli karin baa jirta dee. Dee ana dumarnimadeeda igu qabanayo. Waa nin 20 jir ah, waa nin boqolow ah, intaa buu la egyahay. Muxuu ku keenay inuu gogashiisa ka sheekeeyo? Muxuu ka keenay gurigiisa wixii ka dhacay inuu gabar ugu sheekeeyo? Asagoo baahan uu noocaas u dhaqmaya gabar, asagoo baahan waxba haysanin oo aan anigu madaxa hoos u dhigaa u dugaya aan ka xishoonayo baan madaxayga hoos ugu dhiga aan ka xishoonayo buu sidaa ii galay ka waran. Beri hadduu lacag heli lahaa ka waran? Yaa beri bal haddii aan aniga asaga lacag u heli lahaa ka waran? Soo sidaa ii ka daran iguma sameyn lahayn. Wallahi nin faqiirsan waa, been ma ah. Faqiirnimo iyo wuxuu isku darsaday iyo kheyr mas-uulnimo isku darsaday. Wallahi waa kheyr mas-uul. Allah Faaraxoosay kugu aaminaa. Ani YouTube-ka manii soo fariistaa sheekada bilaa ilaa dhammaad maniiga sheekeeyaa walaalayaalo. Mar hore igu dambaysa wax aad duuba xitaa wax la qariyo maahay. Ani Ilaahay dilaayo alabaaye alabaaye tami u dambeysay, tami ii dambeysay. Alla Xaliima Faarax Shiid weligaa ha guursanin.